Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Waa Salaasa, 7da bisha Abril 2026. Qodobada aad warkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warbaahinta Faransiiska oo sheegtay waxaa Somaliland ay dhaafsanaysaa howlgallo militari oo dowladaha shishe ay ka fulinayaan garoonka diyaaradaha ee Berbera. Sidoo kale, intuu warku socdo waxa aynu ku eegi doonaa Madaxweyne Trump oo galka seefta kala baxay, islamarkaana ku hanjabay inuu dhulka la simi doono Iiraan, iyo saacadihii uu qabtay oo ay naga xigaan saacada kooban. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Wargeyska Le Monde oo ka mida warbaahinta ugu caansan warbaahinta Faransiiska ayaa warbixin dheer ka qoray isbedelada juquraafiyadeed ee ka socda Geeska Afrika iyo sida dowladaha caalamku xilligan u danaynayaan Somaliland oo ku taalla goob istaraatiijiya. Le Monde ayaa warbixintiisa kaga warramay ahmiyadda ay leedahay magaalada dekadda leh ee Berbera ee Somaliland. Waxaanu sheegay inay soo jiidanayso dowladaha caalamka ee danaynaya sababo la xidhiidha goobteeda istaraatiijiga ah, taasi oo ah halka laga galo marinka koonfureed ee Badda Cas. Wargeyska ayaa sheegay inuu arkay sawirro lagu qaaday dayax gacmeed oo muujinaya in garoonka diyaaradaha ee Berbera ay ku socoto ballaadhin tan iyo bishii Oktoobar ee sannadkii 2025kii, iyadoo sida wargeysku sheegay loo diyaarinayo inuu noqdo saldhig militari oo ay Somaliland la maamulaan saddex dowladood oo kale ah Maraykanka, Imaaraadka iyo Israa'iil. Shaqada ka socota garoonka diyaaradaha ee Berbera waxa ay ku biirisay go'aankii Israa'il ku aqoonsatay madax bannaanida Somaliland 26kii Disembar 2025, taasi oo ahayd tallaabo lama filaan ah, ayuu qoray Le Monde, isagoona intaasi ku daray in ujeeddada rasmiga ah ee Israa'il ay u aqoonsatay Somaliland ay tahay in la dhiso waxa uu wargeysku ugu yeedhay barnaamij istaraatiiji ah oo salka ku haya howlgallo Gacanka Cadmeed oo u dhow xeebta Yeman, halkaas oo ay maleeshiyaadka Xuutiyiintu ka dagaalamaan kuna hanjabayaan in ay xidhaan marinbiyoodka Baabalmandab, taasi oo ah khad oo istaraatiiji ah oo u dhexeeya Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Wargeyska Le Monde waxaa kale oo uu warbixintiisa ku sheegay in sawirada dayax gacmeedku ay muujinayaan in garoonka diyaaradaha Berbera ay ka socoto howl ballaadhan oo lagu qodayo meelo ka mid ah, isagoona xusay in sawiradu ay muujinayaan ugu yaraan 18 god oo la qoday islamarkaana la geliyey sanduuq, sida uu wargeysku ka soo xigtay ilo amni oo reer Yurub ah, kuwaasi oo sidoo kalena sheegay in godadkaasi loogu tala galay in lagu kaydiyo hub iyo shidaal. Khabiir militari oo magaciisa la qariyey ayuu wargeyska Le Monde ka soo xigtay in hawsha ka socota garoonka diyaaradaha ee Berbera uu xilligan maamulayo Imaaraadka Carabtu, isagoona ujeeddadiisu ay tahay in garoonka laga dhex sameeyo goobo lagu kaydiyo hubka. Wargeysku waxa uu sheegay in Imaaraadku uu sannadkii 2017kii Somaliland la galay heshiis difaac. Wargeyska Le Monde ayaa soo xigtay warbixin uu baahiyey macadka International Institute for Strategy Study, taasi oo lagu sheegay in ay jirta madal la dhisay Oktoobar 2025, taasi oo lagu talagalay in lagu rakibo nidaamyada difaaca hawada ah, taas oo la barbar dhigay qaabdhismeed la mid ah ka garoonka magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland ee Soomaaliya, halkaas oo Imaaraadku bishii Maarij ee sannadkii hore ku rakibay raadaarka nooca loo yaqaana ELM-2084 ee ay samaysay Israel. Le Monde oo sharaxaad ka bixinaya muhiimadda garoonka diyaaradaha ee Berbera ayaa sheegay in garoonka uu leeyahay dhaba diyaaradeed oo gaadhaysa 4 kilomitir, taasi oo ka dhigaysa goob ay xiiseeyaan militarigu. Hore waxaa garoonka u horumariyey Imaaraadka. Dhabaha dib ayaa loo cusboonaysiiyey, waxaa laga sameeyey hangaro militari, waxaana la dhisay dekad u dhow oo qaadi karta maraakiibta militariga, ayuu qoray wargeysku oo Arabsiyo News ay soo xigatay. Waxaanu intaasi raaciyey inaan ilaa hadda la ogaan karin dalka Ay ciidamadiisu sida buuxda uga howlgeli doonaan, laakiin hore Berbera loogu arkay ciidamada Israa'il kadib markii xidhiir dhex maray saraakiisha sarsare ee ciidamada Somaliland. Ilo kale oo amni ayaa sheegaya in koox ka tirsan ciidamada Israa'iil ay tegayaan saldhigga, iyadoo laga yaabo in loo isticmaalo goob laga fuliyo howlgallada ka dhanka kooxaha ka dagaalama Yemen, ayuu sheegay, walow uu tilmaamay in saraakiil ka tirsan taliska Maraykanka ee Africom ay booqashooyin joogta ah ku tageen Berbera, iyadoo la rumaysan yahay in Maraykanka uu raadinayo goob uu ka samaysto saldhig uu ku beddesho saldhigga Jabuuti. Wargeysku waxa uu tafaasiil ka bixiyey sida Somaliland ay u aragto in saldhigga Berbera loo adeegsado howlgallo militari, waxaanu yidhi: Somaliland waxay u aragtaa fursad in ay ku kasbato aqoonsi diblomaasiyadeed iyadoo bixinaysa ogolaanshiyo ballaadhan oo dhinaca militariga ah, ayuu sheegay wargeyska Le Monde. Dhanka kale, xiisadda sii kordhaysa ee u dhaxaysa Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa sii xoojisay muhiimadda istaraatiijiga ah ee gobolka, gaar ahaan marinka Baabalmandab. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa si cad ugu hanjabay maraakiibta caalamka, waxayna gantaallo ku rideen Israa'il dabayaaqadii Maarij, taasoo sare u qaaday khatarta amni ee marinkan muhiimka ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Iiraan ugu hanjabay baraha bulshada, isagoo yidhi: "Caawa ilbaxnimadii waa ay dhiman doontaa si aan ka noqosho lahayn." Trump ayaa ku dooday in aanu doonaynin arrintan, balse ay u badan tahay in ay dhici doonto. Waxaa kaloo uu sheegay in isbeddel nidaam oo dhammaystiran uu ka dhacay Iiraan. Waxa uu u soo jeediyey in kala duwanaanta farqiga fikirka iyo xagjirnimada maskaxeed ee yar ee imanaysa awoodda ay keeni karto xal ka duwan oo suuragal ah. Waxaa laga yaabaa inay dhacaan wax kacaan ah, yaa og. Trump ayaa qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey: 47 sanno oo madmadow, musuq maasuq iyo geeri ah caawa ayay dhammaanaysaa. Ilaahay ha barakeeyo dadka sare ee Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa hanjabaadaasi kaga jawaabtay hanjabaad kale. Ilaalada kacaanka waxa ay ka digeen in haddii Maraykanku uu ka gudbo khadka cas, jawaabtu ay dhaafi doonto meel ka baxsan gobolka. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanku uu gaadhay ujeedooyinkiisii militari ee asaasiga ahaa ee Iiraan, haatanna ay u taallay Iiraan in ay go'aan ka gaadho sida uu dagaalku ku dhammaanayo. Waxaa jira laba waddo. Mid, Iiraaniyiintu waxa ay go'aansadeen in ay noqdaan waddan caadi ah, joojiyaan maalgelinta argagixisada oo ay ku biiraan nidaamka ganacsiga caalamiga ah. Haddii Iiraaniyiintu ayna miiska soo saarin, markaas xaaladda dhaqaale ee Iiraan waxay sii ahaan doontaa mid aad iyo aad u xun. Madaxweynaha Maraykanka ayaa Iiraan u qabtay ilaa 3da subaxnimo Arbacada in ay furto marinbiyoodka Hormuz. Sarkaal Maraykan oo la hadlay CBC News ayaa sheegay in Iiraan ay weeraro cusub ku qaaday bartilmaameedyo militari oo ku yaala jasiiradda Kharg. Maraykanka ayaa sidoo kale bartilmaameedsaday jasiiraddan bishii Maarj, iyadoo Madaxweyne Trump uu sheegay in bartilmaameedyadii militari ee jasiiradda gebi ahaanba la burburiyey. Jasiiradda laga hadlayo ayaa fure u ah dhoofinta saliidda Iiraan. Kadib heshiiskii uu Maraykanku hogaaminayay ee Iiraan ay diiday 6dii Abril, sidoo kalena Maraykanku uu diiday inuu aqbalo shuruudaha Iiraan ay soo jeedisay, maamulka Maraykanku waxa uu kordhiyey hanjabaadaha ka dhanka Iiraan kadib muddo bil ah oo ay ka badbaaday duqaymo xagga cirka ah oo ay geysanayeen laba ka mid a ciidamada ugu awoodda badan caalamka. Jamhuuriyadda Islaamiga ah kuma jirto jawi ah in ay tanaasusho. Way rafaadsan yihiin, shakina kuma jira middaas, laakiin qayb ahaan dhaqankooda shahiidnimada, heerka ay dhib u dulqaadan karaan waa mid aad uga sarraysa kan waddamada reer galbeedka. Donald Trump ayaa rajaynaya in hanjabaadiisa ah in la duqeeyo Iiraan ilaa ay ka soo noqonayso qarniyadii hore ay cabsi gelin doonto Teheraan oo ay ku qasbi doonto in ay furto marinka Hormuz. Laakiin kani waa kaarhka ugu xooggan ee Iiraan ciyaarayso, mana tanaasuli doonto ilaa dagaalkan u dhammaado. Taasi waxaa dheer, waxa ay dalbanayaan in la joojiyo dagaalka Israa'iil ee ka dhanka Xisbullah. Dhinaca kale, Iiraan ayaa ku dhawaaqday habeennimadii Salaasada inay beegsan doonto xarumaha kaabayaasha dhaqaale ee u dhigma ee dalalka Khaliijka haddii Maraykanka uu bartilmaameedsado mid ka mid a xarumihiisa. Sidoo kale, Kuweyt, Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar ayaa si isku mid ah ugu diyaarinaya weerarada Trump. Wadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareentan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.